Wax badan uu toosiyey Xashiikh, ma fahmaysa dadi? Waxaa leedahay madaxweynaha dadkuu qiciya, dadkuu barkiciya aa leedahay. Madaxweynaha dalku u dadaaloyaa, dawladdu u dadaaloyaa meel.
Maxkamad dastuuri ma dhisno, seer doorasho qof iyo cod lagu qabanaa? Okay, hadhow tiimkan hadday guulaystaan yaa kala dhexdhexaadinaya? Marka tiimkan iyo tiimkan yaa kala dhexdhexaadinaya? Aqliyaa la rabaa, moogtahay, dadka inay fikiraan waaye.
Goboladii oon israacsanayn doorasho qof iyo oda kama dhici karta.
Saaki ayay ahayd markii ay guddiga doorashooyinka qaranka ay soo saareen habraaca loo marayo doorashada qof iyo codka ah, iyadoo dalka Soomaaliya uu kala maqan yahay, Somaliland ay gooni u maqan tahay, sidoo kale Puntland iyo Jubbalandna ay khilaaf ku maqan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay wada qaadaneen nidaamka ID-ga amaba qaabka loo codayn lahaa ay qofku ku codayn lahaa, ayaa haddana guddi doorashooyin la sameeyey, islamarkaana ay wadaan ololihii qof iyo codka loo qaban lahaa. Waxaan taaganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka wareysanay shacab ku dhaqan magaalada oo aan weydiinay fikirkooda ku aadan in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay. Guddiga ma taqaannaa doorashooyinka habraaci ay soo saareen ma taqaannaa xalay ay soo saareen oo ma taqaannaa ahay waddankan doorasho qof iyo cod in laga qabto. Horta waddankan doorasho qof iyo cod waa laga hirgelin karaa, laakiin ma taqaannaa Soomaaliya ma ku midaysan tahay? Waa doorasho qof iyo cod eh. Doorasho qof iyo cod eh cid diidda ma laha. Annaga way noo fiican tahay, waa la qaban karaa. Weli xataa annaga ma taqaannaa dhalinyaraan nahay, fursad waxay noo tahay weli xataa oo aad u qurux badan ay noo tahay. Ma fahan? Doorasho qof iyo cod eh waa la qaban karaa, laakiin Soomaaliya ma ku midaysan tahay? Waa doorasho qof iyo cod eh ayadoo ay maqan tahay Jubbaland, ayadoo ay maqan tahay Puntland, ma ku midaysan tahay? Waay dadkan hadda ma taqaannaa talada jooga waxay rabaan ma taqaannaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo Jubbaland, maxaa la dhahay, ii sheeg, Jowhar, Baydhabo, Koonfur Galbeed, ii sheeg, Dhuusamareeb, gobolka Banaadir.
Horta gobolka Banaadir ma ka dhici kartaa doorasho horta?
Intaasay rabaan marka ayaga. Ya.
Doorasho qof iyo cod gobolka Banaadir ma ka dhici kartaa?
May, ma ka dhici karto.
Waa gar.
Fiiri, midnimada iyo yaaweyn horta, iyo doorasho qof iyo cod iyo midnimada yaaweyn, midnimadaa weyn. Marka midnimada maadaama ay weyn tahay, waxaa la rabay ma taqaannaa Soomaaliya inay mid ahaato oo la mideeyo dadkan la isku soo jiijiido. Hadda waa aragtay siyaasiyiinta mucaaradka gooniya u taagan yihiin, dowladda federaalka gooniya u taagan tahay, laba maamulada ma taqaannaa Jubbaland iyo Puntland gooniya u taagan yihiin. Ma fahan? Horta dadkaas hala keeno miiskooda, halkaa la soo fadhiisiyo, doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa markaas.
Doorasho qof iyo cod waxaa lagu yaqaanay in dadka la diiwaangeliyo, kaarar ay qaataan oo nidaam qof kasta ID oo wato, tirada la yaqaan. Iminka xataa hal degmo oo gobolka Banaadir ku taalla oo systemkeeda uu dhammaystiran yahay ma jirto. See lagu qaban karaa marka?
Kaarka aqoonsiga annaga xataa ma qaadano. Aniga hadda kula hadlayo ma wato kaarka aqoonsiga, seen ku codeynaa? Waxa dhimanna ma taqaannaa one year waaye. Ma fahan? Marka dowladda federaalka ayadaa laga rabaa ma taqaannaa habraac ma taqaannaa dadkan lagu mideyn karo, doorashii qof cod ee lagu hirgelin karo waa inay la imaadaa waay. Hadda habraaci maba heesaba. Ma fahan? Labada ilaaha weyn waaxid ee labada maamul oo ma taqaannaa Jubbaland iyo Puntland hadda way maqan yihiin. Ma fahan? Dowladdana waxay rabtaa inay ma taqaannaa afar gobol ay ka qabato: gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Dhuusamareeb iyo ma taqaannaa iyo Jowhar. Ma fahan? Intaasay rabtaa marka inay ka qabato. Marka mana suurtagalayso, wax aqli galaya maaha. Dowladdan waxaa la rabaa ma taqaannaa inay la imaado habraac sax ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed 30-ka milyan dadka lagu hagi karo inay la imaado waay. Ma fahan? Boob lama rabo, dhac lama rabo. Fiiri, Israa'iil waa aragtay, Falastiin see yeeshay, dhulkee dhigtay. Ultima waxaa la gaaray heer ayaga laga guulaystaa la gaaray. Xoog ma soconaayo adduunyada ka socon waa xoog, inta kama soconayo. Marka dowladda waxaan u sheegaa ma taqaannaa inay la imaado habraac sax ah. Horta laba su'aalaan dowladda weydiinaa, guddiga doorashooyinka laba su'aalaan weydiinaa: midnimada Soomaaliya iyo yaaweyn doorasho qof iyo cod in waddankan laga qabtay yaaweyn, midnimadaa weyn. Marka ha la imaado habraac la imaado. Midda kaleetana hal shuruud: maxkamad dastuuri ee ma dhisno, seer doorasho qof iyo cod lagu qabanaa? Okay, hadhow tiimkan hadday guulaystaan yaa kala dhexdhexaadinaya? Marka tiimkan iyo tiimkan yaa kala dhexdhexaadinaya? Aqliyaa la rabaa, moogtahay, dadka inay fikiraan waaye. Guddigan doorashooyinka 18-kan nin ee la soo xulo ee guddiga doorashooyinka ah inay fikiraan waaye. Haddii ma taqaannaa maxkamad dastuuri markay dhisan tahay, markaas doorasho qof iyo cod waa la aadi karaa, laakiin hadda ma la aadi karo. Dadki maba u diyaar, maba u bislaba dadki.
Shacabka intaan la gaarin baa dadka dowladda u shaqeeyay xitaa ayaa maanta ka cabsanaya qof inuu gurigiisa sheego, degmadu degan yahay sheego. Qof sidaa cabsanaya markay mas'uuliyiin dowladda cabsanayaan, shacabka qofka ID qaada ammaanka Muqdishona ognahay iyo dalka ognahay. Qofku ID qaato waxaa laga yaabaa in qolo kale ay tiraahdo waa u qaadat.
Si fiican.
So marka iyadoo dhibaato ay jirto, dhibaato aan la xalinin, so doorasho qof cod lagu qaban karaa?
Doorasho qof iyo cod waaba kuu sheegayba. Waxaan ku dhahay doorasho qof iyo cod ee gobolka Banaadir iyo afartan kale, afartan gobol may ka dhacay doorasho? Ma fahan?
Gobolka Banaadir laga ka cabsanaya.
Wax moogtahay, wax intaaba laga baqayaaba. Ma fahan? Marka dowladda waxaan ka codsan lahay Labada maamul Jubbaland iyo Puntland oo maqan inay keento siyaasiyiinta ka aragtiga duwan ayada oo mucaaradka ah inay ma taqaannaa ay miiska wada hadalka ay soo fadhiisiso. Saasaa doorasho qof iyo cod lagu hirgelin karaa, saasaa lagu qaban karaa. Ani aragtideeda saasaa.
Waddanka waa kala tagsan yahay, isigii dhanba mataata u noqday, waddan kala daadsan waaye. Wax aan ku tilmaamo ma aqaane. Marka ila maaha inay hadda doorasho qof ii oda waddankaanu oo saan u kala daadsan inay ka dhici karto. Wallaahi waa
Muqdisho ma laga qaban karaa?
Ha, Muqdisho, ha.
Qof cod ma laga qaban karaa?
Muqdisho inay lagu qaban karo waa u badina.
2026 la qaban in la qabto la rabaa. Adi hadda dadka Muqdisho ku noolaa tahay, ID ma wadatid, see lagu qaban karaa marka?
Wallahi waxa lagu qaban karaa horta ay dhiig wax la qaato waaye. Ani magaalada Muqdisho wixii laga qabanayo 80% waa la qaban karaa isleeyahay, laakiin haddii Soomaaliya kale la aadayo, madaxweyne Soomaaliyeed lasoo dooranayo, dad Soomaaliyeed meel kasta uu joogaan wax doorohayaan, lagama qaban karaa isleeyahay. Sida waddanku u yaalo iyo dawladda inta u soo hartay marka uu isku fiirsho, wax suurtagale ma aha.
Yaa Soomaaliya doorasho qof iyo oda ma ka dhacaysa.
Haye, maxaa dhacay?
Aa waxaysan ka dhigi karin yaa ku qabaayo gobollada isma raacsana. Gobollada markay israacsan yihiin doorasho qof iyo oda way ka dhici kartaa. Laakiin gobolladii oon israacsanayn doorasho qof iyo oda kama dhici karta.
Adoo dee wax
Xashiiq dadkuu barkiciyey, Xashiiq dadkuu kiciyey, dhulaan leena laga kiciyo dowladda ay leedahay maa ka qeylini. Xashiiq waa nin dowladda u dadaalaya, mafahanti? Nin as ka fiican waddankaa ma soo maraayo, ma fahanti? Dadka nidaam u keenay, sharci u keenay, ma fahanti? Madaxweynaha madaxweyne ka fiican ma jiro. Teeda ahaanteeda Xashiiq 30 sana u saxiix lahay ani, ma fahanti? Aad iyo aad.
Fiiri, Xasan Sheekh waxaa tiri qabyada hor dhamaystire, bal qabyada dhamaystire maxaa waaye?
Xashiiq qabyada u dhamaystiro waxaa waaye wax badanaa ka mid eh, dalkuu toosiyey, dadkuu toosiyey, ma fahanti? Wax badanuu toosiyey Xashiiq, ma fahmaysa dadi? Waxaa leedahay madaxweynaha dadkuu qiciyey, dadkuu barkiciyey aa leedahay. Madaxweynaha dalkuu u dadaaloyaa, dowladdu u dadaaloyaa, meel badan dowladda ay leedahay oo soo celiya hadda, ma fahanti? Dowladdu waa dhamaystirooyaa oo soo celiya. Adi ma wid, laakiin waa ogaa saaxib, waan la socnaa, maalin walba aragnaa.
Laa ganacsataa la siiyey.
Ganacsata lacagay wadataa, lacag haddaa wadatir meel walba lagaa gadaa. Adi dalka haddaa qurxi weyso, niman qurxinaya imaanayo. Maana meelaa dhisanaa, bacweynaa ka dhisanaa, buushaa ka dhisanaa, ma soconayso. Nin balkoon dhisaya imaanayo oo 11 dabaq ka dhisayo aa dhisayo. Adi buushkaa horu soco, weedow aad weedow deg haddaa buush rabtid, ma fahanti? Meeshaa magaalo waaye, caasimad waaye, ma fahanti? Fool xun maku fiicna. Xashiiq waa saxsan yahay, magaaladuu qurxinoyaa. Dadka waxay ku leeyihiin meedaa la bixiye, tarbuunkaa la qaxiye ay ku leeyihiin. Ninkaas dalkuu qurxinoyaa meesha.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.